Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inuu Muuse Biixi ku cadaadinaya madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmo. Waxaan ogaaday in Muuse Biixi ku cadaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal foolka foola uu la yeesho, wuxuuna ku dul ciyaaraya dab. Haddii ay dib u bilaabayaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxay dib u bilaabayaan oo keliya kadib marka ay qabsoonto doorashada madaxtooyo oo xor iyo xalaal ah. Waxaan wadahadaladaasina hogaamin doonaa madaxweynaha la doortay oo sharci haysta, ayuu ku yidhi Faysal Cali Waraabe qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka. Kulankan uu shaaciyey Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ergey gaara u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, halka uu Muuse Biixine ergeygii hore uu magacaabay Siilaanyo ee qaabilsanaa wadahadalada labada dhinac uu mar kale dib u magacaabay. Sidoo kalena kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay xaaladda colaadeed ee ka jirta gobolka Sool, taasi oo dadka siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya dhaliilaa sheegayaan in Xasan Sheekh kaalintii looga baahnaa aanu ka qaadan colaadaasi. Isku soo wada duubo, Hargeysa iyo Muqdisho ayay dadka siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland u dhundaloola sheegayaan in wakhtigan ay iskaga soo dhow yihiin sidii hore, maadaama wafdi ka socda Muqdisho ay Hargeysa kaga degeen diyaarad uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya oo shacabka Somaliland ciddii lagu arkaa xabsiga loo taxaabi jiray. Sidoo kalena dhowaan waxaa gobolada Somaliland si weyn loogu soo dhoweeyey shakhsiyaad isku magacaabay Irir Samaale oo ah isbaahisi isku xidhaya shacabka Hargeysa iyo Muqdisho.